Horta hore waxa waaye Ilaahay mahadiisa, aniga meesha waxaa jooga security ka ahay. Marka ninka wuxuu ii soo istaagay muddo 5 tilaab ilaa 3 tilaab inta u dhexeeya ii soo istaagay. Marka alxamdulilah anigu waa ka badbaaday, laakiin ragga kale oo ila joogeen qaarna dhinteen, qaarna dhaawaca. Alxamdulilah, waxay dhaca meeshaas waxay ahayd masiibe ahayd.
Marka xilligii rasmiga ahaa ma xasuusan kartaa oo saacadda markay maraysay?
Halka saac habeenimo ahayd. Cishaha kolley waa la addumay, laakiin lama aqimin. Marka intuu noo soo istaagay, marka anigaan ku iri waxaan boorsada wata muxuu ahaa sii dhahayn, hawaduna la galay. Marka Boorso watay, haa, boorso watay, xabadkuu ku watay boorso indhahaygaas.
Boorsu watay miyaa qofkiisa? Wararka qaar waxay sheegayaan in gaari isqarxiyey uu meesha jiray.
Maya, gaariga waa halkan, waa halkan, waa derbigan dambe waaye. Gaari meeshaan sooma geli karo, meel yaroo luuqa weeye, ma garat? Meesha annagaa joognay, security ahayn. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa mahadiisa.
Marka adiga ka shakhsi ahaan, maadaama qofkii agtaada isku qarxiyey, maxaa ku soo gaaray marka laga tago saaxiibadaada shaqo wadaagga ah?
Wallaahi ilaa hadda dhagaha ishiban, wax hadda gooni oo hadalkiya macnaha si fiican oo maqlay, dhagaha ishiban. Aniga firira isoo gaar, gacantaan xoogaa dhinacana iga guban. Marka si kale hadda wax kale hadda oo aniga isoo gaar ma jiraan, alxamdulilah. Rag kale derbiga kusoo dumay, nin kale oday oo nala jooga meeshaa lagu dilay, nin kale oo cabaar xabada ku dagaalamo oo cabaar iska celshanaya bamay kusii dhifteen, dhaawac waa isbitaal Muqdisho yaala. Alxamdulilah hadda anaga.
Marka adiga markii ninka koowaad uu isqarxiyey, sida naloo sheegay rag dagaalamayaa ka dambeeyey, sidee uga badbaaday?
Gudahaan galay, gudahaan galay, gudaha ku cararay, qoryaa doontay, kaygaa fadhin aniga. Marka gudahaan doonta qori u doontay. Marka kulley muggi dambena waxaa noo yimid ciidamo kale oo socdo, walow ay naga soo daaheen ciidamadan la sheegay hadda xarab cadka iyo ciidamadan waa naga soo daaheen. In badan annagaa meesha ku rafannay, dadkii waxaan furdaami karna furdaaminay. Marka raggaa waa naga soo daaheen, laakiin annagaa hadda cabaar cabaar meesha isku haysan Oo weliba kuga soo gudbeenba meesha aan isku qabanno, meesha waxbada isweydaarsanno, iyagana aftirkooda meesha barxadda gudaha wax baan ugu dilnay.
Waa gartay.
Marka bamay nagu soo tuuray.
Marka ragga Meesha soo weeraray qiyaas ahaan ma qiyaasi kartaa, inkastoo xilli habeen ay ahayd?
Wallaahi inta habeenay ahayd anaga 3 ilaa 4 waa isoo dul martay oo gudaha usoo gudbeen, laakiin 10 waa gaarayay, sida kuwa kale oo meesha dhaawaca mid yiila dhaawac ahaa oo ii sheegay 10 waa gaarayay ugu yaraan.
Waa gartay. Marka maadaama nin security aad tahay oo amniga hotelka aad ka shaqaynaysay, maxaa cashir ah oo aad ka baratay qaraxan?
Wallaahi horta wixii noo qornaayaa nagu dhacay, wixii noo qornaayaa nagu dhacay, waxaana waxay ahayd masiibo. Ilaahay baa horta mahadda iska leh. Aniga caafimaad waa qaba, alxamdulilah, laakiin waxa waaye waxay ahayd mucjise ahayd meesha wax ka dhacay. Wax annaga holaci ilaa ceeryaamadii busti waxaan isla galnay, hawadaasa tagnay, dhulkaa kusoo noqonay. Inaa caafimaad qabo marka arkay, gudaha hoteelkaan galay. Ilaa waxaan arkay qof kale oo kor dardaro gudaha u gudbay. Waxaan isiri gudaha la wada galuhaa, qorna gacanta ku miyan, ilaa qofka haddii soo socoto in lasoo daba joogo waa dareemayay, maxaa ku dagaalamaya. Marka gudaha saasaa ku galay, alxamdulilah, haddana waa caafimaad qabaa.
Wararka qaar oo soo baxay waxay sheegayaan in ragga hotelka soo weeraray qaarkood muddo hotelka horey ay u deganaayeen, halkaas qaraxyo iyo hub ay kusii diyaarsadeen. Arrintaas maxaa ka jira?
May, taas waa horta waxaas aan hadda wax hadda aan arrinkaas waa hubaa ku dhihi kara maahan, because annaga hoteelka markaan securitykiisa nahnay, qof walba noo soo marto waan baarnaa. Marka qofaan hub amba wax la gudbiyey oo hotel lagu sii diyaarsado ma jirto, laakiin raggaana waxay ahaayeen rag isdaba joogo oo soo gudbeen oo Ilaahay kuma darnaadee. Meeshan waa taqaana, habeen waaye. Adiga oo diyaarsanaay hadday ku yidhahdaan iska celi, waa iska celi kartaa, laakiin wax hadday kusoo gaadaan dhibaatada leedahay. Qarax haddii lagu dhifto, haddaad xabada ku celiso, haddana bamaa lagugu daraa. Marka intaasaan walaacina gelisay, ciidan naga soo gaara hore ka weynay. Saas awgeed ciidankii oo isdaba jooga shabaabkii, marka tuutay wataan, askari miyaa, wax kale miyaa, tuutay wataan, waa isdaba joogaan.
Tuuta ay wateen muxuu ahaa?
Waa kulley tuutaha militariga.
Military.
Ha, gudahiisaas noogu soo galeen.
Albaabka dhanka ay ka soo galeen su'aal badanaa ka taagan, dhanka ee uu ahaa?
Iriddan yaree naga soo galeen, iriddan yaree naga soo galeen.
Lambar 4 iyo Hidisoor soo jeeda.
Ha, iridda yar oo ay naga soo galeen. Iridda weyn ciidamadeeda badan, ciidamo jarankaa joogaan, ciidamo kaloo saxaafiyaa joogaan, meeshaas ciidamaa ku badan. Marka annaga waxay naga soo galeen iriddan yar. Annaga xataa shaqo kuma lehen iriddan, xagga iridda xaggaa shaqo ku lehen, cashaa intuu soo aaday iriddan.
Marka maadaama nin security aad tahay, weerarkan maxaa casharo ka baratay?
Wallaahi abuu macaan, cashirkan cashir taariikhi weyn oo noo yahay, oo weliba cashir aan wax badan ka barano waaye. Weliba Ilaahay horta mahadda iskale, Ilaahay mahad iskale ani caafimaad isii beriga isoo badbaadiyey. Ragga kaloo saaxiibadeed, midka dhaawacanne Ilaahay caafiyaan lehay, midka dhintana Allah u naxariisto. Marka waxaa waaye weli wareer baa noogu jiro iyo
Wararka la sheegaya waxaa ka mid ah in ragga ganacsato ah oo malabka inay ka ganacsanayeen la sheegay, oo customerka hotelka ka mid ahaa oo hotelka dhex deganaa, barnaamijkana wax ay ka ogaayeen oo sidaas qaraxyada ay ku fududaadeen.
Maya walaal, taas aan wax kama sheegi karo, because waxa waaye dadkan customerka dad annaga 4 ilaa saac nagu dhex jiray ahaayeen oo aan naqaano. Beriga ninka nagu soo kordhana waan baarayna oo nagu cusub. Nin beriga la yiri hala deeyo oo Ilaahay kuma darada la aqiinin ma jirin. Nin mas-uul sare oo amba sheeg Sheeg janan ah ama mas-uul sare ah, qof mas-uul ah maahane, qof kaloo la diihaya ma jirin.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.